Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Keedka Ifiye. Fadlan kanaalkeena haddii kugu cusub yahay, like garay muuqaalka, u share garay saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iideysto programka aan soo gudbinayno. Maanta waxaa waaye entrygeena aad iyo aad u qurux badnaa xilligan New York session. Maanta waa taariikhda 30-ka September, maalin Isniina, waa the first day of the market, the first day of the week. Marka maasha Allah, anagana entrygeena waxaan ka raadinaa RR keena waxaa waaye 2 RR waaye. Risk reward ratio-geena waa 2 RR, 10 pips oo SL ah iyo 20 pips oo TP ah. That's cool. So haddaan idin khulaaseeyo entryga iyo hababka oo noogu baxay, so aan tagno daily, aan kasoo bilaabno, soo dulmari doonaa insha Allah. Okay, inoo soo dhaweey. Horta waxaan sugaynay in daily highgeena noola qaado, previous daily highgeena noola qaado, and then aan entry qurux badan meeshaas aan ka helno. So way dhici weysay oo dailyga waxaa lagu sameeyey SMT, SMT smart money tool ama smart money divergence ayaa lagu sameeyey. So si qurux badan kadib waa la soo celiyey marka cala duul, laakiin waxaan sugaynaa confirmation in la tago. Waxaa naga sareeya weekly fair value gap, in la tago ayaan sugaynaa insha Allah. So qodobka noogu baxay waxaa waa entryga dailygu SMT inoo sameeyey, and then sidaas reaction qurux badan aan u helnay. 4 hourka markaan fiirino oo 4 hourka aan check up ku sameyno, maxaa inooga muuqda 4 hourka? 4 hourka waxaa inooga muuqdo asagana ina SMT lagu sameeyo 4 hourka, si qurux badan SMT u dhacday. And then waxaa waaye haddadan in loo soo socdo, waxaa inoo muuqato in loo soo socdo waqti xaadirkan liquiditygan Asian lowga in la qaado, waana la qaadi doonaa saan dareemayo. Marketka wuxuu sameynaya waa gooni, laakiin sida ii muuqato in la qaadi doono ayaa dareemayaa. So midada kale haddaan tagno 1 hour, maxaa inooga muuqdo 1 hour? Aan fiirino 1 hour also SMT ayaa noo dhacay, all of them SMT. Waxay naga caawi entrygan inaan helno SMT qurux badan ayuu noo sameeyey time frameda kala duwan. So candle range liquiditygan waa la qaaday, laakiin Asian lowga waa la qaadi doonaa. So liquiditygan waa meesha loosoo cararaya, waa meeshan. Candlekan waxaa ka dhiman 15 minute ka dhiman. Next candle anagu isku jiiri doonaa saan dareemaya insha Allah. Hadduusan qaadin, another candle ayaa qaadi doona. Okay, halkan waa la qaadi doonaa insha Allah. Marka laakiin overall biaskeena maanta wuxuu noo ahaa buy, laakiin suuq sometimes adigoo buy ka sugayo oo overall biaskaaga oo adiga buy oo ku yahay, haddana waxaa dhici karta inaad fursado sell dhacaan. So muhiimadda ma ahan buyga keliya aan macnaha biaskayga aan ka ictiraaqa ama ii sheegay keliya aan ku taagnaana dhihin. Suuqa labada dhinac u dil. Haddii fursad kale aad ka hesho adoo buy biaskaada buy ahaa, haddaa fursad sell hesho, fursadda sellka ka faa'iideyso. Haddoo biaskaaga sell ahaa, fursad buy haddaa hesho, ka faa'iideyso. So hal meel ha ku dhegnaan. So haddaa hal meel ku dhegnaato, waxaa dhacaysa in aad macnaha maalintaas aaweyso entry. So adigoo daawanaya suuqa oo wax walba uu sameeyo, waxaad garanayso inuu sameeyo, so hadhow aad dhahdo maxaa u qaadan waayo. Anyway, marka structureka suuqa aad u qurux badnaa maanta. Newsna sidaa ma jirin, newsadana waan eegi doonaa. So 15 minute aan fiirino. Marka ugu dambeyn aan fiirino SMT qurux badana inoo dhacay. So all over SMT, maasha Allah. SMT waxa waa liquidity lagu fashilmay oo la qaadi waayo, so that's called SMT. Okay, mideeda kalena koorsaan bixiyaa. So haddaad doonayso inaad macnaha si hufan oo aanan macnaha laalaab ku jirna suuqan u barato, waad igu soo biiri kartaa. Telegram Chatkayga wuxuu yaalaa Telegram, linkiyga wuxuu yaalaa commentiga ugu horeeya videogan ama descriptionka, igala soo xiriir. Ustaadi, koorsada oo mahana isoo dhe, insha Allah kuusoo jawaabi doonaa. Okay, aan kusii soconno. 5 minute aan tagna. Marka entrygana maxaa noogu baxay? Horta Asian high iyo Asian low. Asian high aa la qaaday, Asian low waa la qaadi rabay, waa lagu fashilmay. Asian high aa la qaaday. So time frameyada aan kala xadidano. So xilliga London session oo furmay waa 4 saac. 4 saac wixii ka dambeeyey ayaa la qaaday. Candleka waxaa qaaday koodii hore. Asiankeena waxaa qaaday candleka 2da saac. Automatically Asiankeena jebiye ama dhaqaaqan ugu dambeeyey aan dhahno afar day, 2 saac iyo 40 daqiiqo, adiga 3 saac oo 20 dhiman Asiankeena la jebiyey. Move ugu dambeeyey jebiyena waa kan. Okay, marka maxaa sugeynay? Halaan waxay noo ahayd Judas swing ama manipulation area inoo ahayd. So entry kuma qaadan karno, sessionka mausan furmin. So sessionka halkaan ku furmay, this candle oo ku furmay, sessionka this candle oo ku furmay, and then si qurux badan ayuu u kacay. Markaan waxaan sugayay weekly fair value gapkaas kore iga saray in la gaaro, kadib reaction qurux badan aan helo, suuqan sidaas aan dhaga ugu soo garaaco. So way dhici weysay in la macnaha weekly fair value gapkayga la taabto. So waa loo dhawaaday, saad ujeedaan, ama almost waxaan sugayay previous daily high in la ii qaado. So way dhici weysay. Marka SMT yaa dhacay. Sometimes SMT ga waa powerful, ka faa'iidaysta. Okay, SMT yaa ii dhacay. So halkaana shiftigii ka raadsaday, that's cool niga. Meeshaan aan ka helay SMT-geyga, yaan dhihine market structure shiftigeeda. Then markaa hela market structure shift clear, markaa hela fair value gap la ii abuuran, entry sidaas aan ku qaatay. So entrygan aad iyo aad u qurux badnaa. So wax drawdown xitaa lagu qabto ma jiro. Waad ujeedaan, fair value gap kala yimid, then si qurux badan oo loo ixtiraamay, boom, waa laga soo daatay. Drawdown yar xitaa lagu maqan. Just like drawdown waxaa ka wadaa, that means active marka la iga dhigay kadib lama aadin SL-keyga, xoogaa SL-keyga laguma cayaarin, kadib lama soo daadan. So automatically suuqii waa is macnaha waa is soo raacay si qurux badan. Drawdown dhan laguma qaban, si qurux badan ayuu usoo daatay. Marka insha Allah kolleybu entryga idin tusirayo, before afterka idin tuso, before afterka idin tuso. So entrygan before afterkiisa waa kan. So markaan galo waa kan, wuu dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay, wuu sii dhaqaaqay, boom, TP ku dhacay. So haddaad trader tahay, waa inaad before iyo after lahaataa. So tradeka inta marka active lagaa dhigo, waa inaad before iyo after u samaysataa. So muhiim waay. So tradeka waa la saari karaa short position iyo long position. So tradeka ma qaadatay, maxaa caddeynayo? La imaaw before iyo after, before trade, after trade. Okay, anu waa kanaa markuu active la iga dhigay, waa laysoo dhaqaaqay, sawiraan ka qaatay. Markuu dhaqaaqa sawiraan ka qaatay, uu sii dhaqaaqa sawiraan ka qaatay, uu sii dhaqaaqa sawiraan ka qaatay. TP-gaga loo dhawaaday, saad ujeedaan, boom. Marka insha Allah haddaad doonaysa inaad cilmigan barato hab fudud, istiraatiijiyada isticmaalo waa ICT. Insha Allah waan ku bari doonaa si hagar la'aan ah. Haddaad doonaysa inaad ila soo xiriirtana, comment ugu horeeyo linkiga yaala, linkiga lagaaga soo xiriiri lahaa oo Telegram profilkayga, linkigaa soo raac, ama descriptionka videogan. Haddaad description ku wareerto, comment ugu horeeyo linkiga yaala soo raac, anaa pin ku qabanayo. So then ila soo hadal insha Allah. Waxaa waaye meeshaas ayaan ka wada macaamili doonaa, ayaan ka wada heshiin doonaa insha Allah. Sidaas ayaad ugu mid noqon doontaa mentorshipkayga insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa, farxadda noocyadeeda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.